Baamiyuhu wuxuu ka mid yahay khudaarta cagaaran, waana khudaarta soo go'da xilliga xagaaga. Waxaa dhici karta dad badani inay si maalinle ah u isticmaalaan baamiyaha, hase ahaatee aanay ka warqabin waxtarka caafimaad ee uu leeyahay baamiyuhu. Geedkan khudaarta ah ee baamiyaha waxaa ku jira xaddi badan oo faytamiino iyo macaadina, waxaanu ka mid yahay khudaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nimceeyey ee jidhkeenna u leh waxtarka caafimaad. Waxaa lagu sheegay baamiyaha shay qiimo weyn ugu fadhiya ruuxa dumar ah ee uurka leh, sababtaasoo ah maadada uu qaniga ku yahay ee ximdul foliik, isla markaana faytamiino badan oo ku jira baamiyuhu waxay ka ilaaliyaan ilmaha caloosha ku jira xanuuno badan oo uu qaadi karo xilligaas. Dhinaca kalena, baamiyaha waxaa lagu sheegay khudaarta ugu fiican ee nidaamisa sonkorta jidhka, waxaana lagula taliyaa dadka ka cabanaya xanuunka sonkorowga inay isticmaalaan khudaartan baamiyaha. Dhinaca kalena wuxuu u fiican yahay caafimaadka kelyaha. Sida lagu sheegay daraasad la sameeyey 2005-tii, waxaa lagu sheegay in dadka isticmaala baamiyuhu ay inta badan ka badbaadaan xanuunada ku dhaca kelyaha. Sidoo kalena baamiyuhu wuxuu u fiican yahay dawana u yahay dadka qaba xanuunka neef-qabatowga, waxaanu nadiifiyaa dheefshiidka iyo guud ahaanba caloosha. Waxaanad u isticmaali kartaa khudaartan baamiyaha inaad sidiisa u isticmaasho ama cuntooyinka ku darsato ama sharaab ahaanba u isticmaasho. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Aad baad u mahadsantihiin.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.